Guddida waxay kormeerkoodan ka bilaabeen xarunta hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland. Intaasi kadib waxay u gudbeen gudaha garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanadu marka ay gaadheen gudaha garoonka waxaa ku soo dhoweeyey maamulaha madaarka magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Carab, islamarkaana wuxuu guddida joogtada ee aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay kormeerkoodan iyo howlaha shaqo ay u yimaadeen. Kulan muddo badan qaatay kadib, xildhibaanada guddida joogtada oo hogaaminayo gudoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Dayib Xasan Axmed waxay xafiisyada kala duwan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa mid mid u soo mariyey maamulaha madaarka, islamarkaana warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka siiyey howlaha shaqo ee garoonka u qabto bulshada reer Somaliland. Gabagabadii waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Carab iyo gudoomiyaha guddida joogtada aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan Axmed.
Xildhibaanada sharafta leh ee maanta nagu soo booqday garoonka Cigaal International Airport ee golaha guurtida, xildhibaanada golaha guurtida, marka hore waan idinka mahad celinaynaa booqashadiina iyo indhaindhaynta aada nagu soo ugu kurgasheen shaqada ka socota madaarka Cigaal International Airport iyo waxyaabihii lasoo kordhiyey inaa bal xogogaal uga noqotaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xildhibaanada waxaan soo marinay goobo badan oo ay iyagu indhahooda kusoo arkeen, oo uu ka mid yahay arrivalka soo degayaasha ay dadku isticmaalaan oo ballaadhin iyo wax kabedel aanu ku samaynay, sida mashiinka shandadaha wareejiya oo ah kuwa aan hore uga jiri jirin madaarka, iminka nagu cusub oonu hirgelinay. Sidoo kale hoolka arrivalka oonu iyadana ballaadhin ku samaynay, mashiinka arrivalka dhex yaalla eenu ugu talagalnay kantaroolka waxyaabaha kala duwan ee dadku sitaan in lagu kantaroolo, hadday cashuuraadka tahay iyo hadday tahay maxaa la dhahdaay mukhaadaraadka dadka dee isticmaalaya ay la soo gelaya garoonka ama waddanka doonaya inay la galaan, oonu ku kantaroolno halka koowaad ee laga soo galo arrival terminalka. Kaasoo mashiinkaasoo wax badan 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 naga taray oo ka airport ahaan aanu ku diirsanay waxyaabahu noo kantaroolay ama noo suurageliyey. Sidoo kale iyaduna waxaan iminka joognaa amaanu taagannahay amaanu rayskan ku bixinaynaa annaga iyo xildhibaanada iyo agaasime Khadar, waa VIP dii publica ama mas-uuliyiinta qaranku isticmaalayeen. Markaad publicaba ka timaado, mas-uuliyiinta qaranka lagu maamuusayo, mas-uuliyiinta kala duwan sida xildhibaanadan iminka eeg taagan oo kale, wasiirada, agaasimayaasha iyo maxaa la dhahday odayaasha dhaqanka ee dee waddankeena kula maamuuska. Intaasi waxaan ugu talagalnay inaanu ku qaabilno amaanu kusoo dhaweyno. Sidoo kale VIP da hoose ee business loungeka aanu soo dhaafnay, waxaan ugu talagalnay ciddii dooneysa ama isticmaalaysa VIP da ama awoodda inay isticmaalayso, waa business lounge, waa VIP da dadka ma garanaysa ee ganacsatada iyo dadka kala duwan ee businessku ay marayaan. Kaana waanu soo marnay. Hadda waxaanu sii tusi doonaa ama aanu lugta u dambeysiin doonaa maxaa la dhahday qolalka aan ugu talagalnay inaanu ku kala fudaydino garoonka gudihiisa ee shaqada ka socota. Maalinba maalinta ka dambeysa xawli bay ku socotaa shaqadu, iyadoo meeshu cidhiiri nagu noqotay ayaa waxaan ugu talagalnay inaanu airlineskii dibadda u saarno iyo hoteeladii iyo magaranaysa travel agencieskii intaba aanu dibadda u saarno, si ay meeshu passengerka ugu noqoto magaranaysa meel dee ay ku nafisaan oo ay si smooth uga baxaan. Qolalkaasi waxaa isticmaalaya, sidaan idiin sheegay, waa hoteelada. Hoteelada dee waa facilitieska loo baahan yahay madaarka marka laga soo dego. Qofku markuu soo dego hoteelku doonaya, xafiiskiisii buu leeyahay. Kaba soo qaad hotel Ambassador baa inoogu dhowo, Ambassador baaba u socdaan, ka soo qaad. Xafiisyada wuxuu ka eeganayaa dee Ambassador xafiiskiisii buu eeganaya, u arkaya, deetana bookingkiisii. Haddii booking kuu suuro geli waayey markuu soo socdo inuu booking garaysto, dee xafiiskan uu gelaya oo ka booking garaysanaya ama looga adeegayaaba ay ka adeegayaan. Sidoo kale de waxaa iyaduna jirta travel agencieskii oo haddii dee ticket loo baahdo oo qofka emergency loo baahdo halka ka goosan karo. Waxaa iyaguna jira de airlinekii oo iyaguna dee magaranaysaa wixii qaldama ay ugu saxaan de passengerka wixii ka qaldama si loogu saxo, oo iyaguna ka mid ah oo isticmaalaya. Sidoo kale de waxaan u baahanay imika isticmaali doonaa Dar es Salaam Bank oo iyaduna aan u baahannahay serviceka dee madaarka looga baahan yahay, waa ka mid banku. Dee qof baaba tegaya oo de u baahan lacag magaranaysaa de xoogaaya, halkan ugama naan helin, laakiin dee Dar es Salaam imika waxaanu rajaynaynaa inay magaranaysaa bankiga farato. Sidoo kale de waxa magaranaysaa iyaduna dahabtii oo magaranaysaa Dahabshiil Bank ayaa iyaduna qol ka qaadan doonta oo magaranaysaa si ay dee adeegaasi dadka isticmaalaya madaarku adeeg dhammaystiran madaarka uga helaan Ayaan ugu talagalnay goobaha inaynu dibadda u saarno. Marka insha Allahu tacaala xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin.
Halkan maanta waxaanu ku nimi haddaan nahay guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo u socota shaqadii ay qaranka u haysay si ay xogogaal ugu noqoto Cigaal Airport, International Cigaal Airport, ayaanu maanta halkan u nimi. Waxaananu nagu soo dhoweeyey ama maamulaha madaarka. Waxaana de muhiimadda koowaad ama qadarinta koowaad, waxaanu anagu marka hore waraaqda usoo qoranay maareeyaha airportada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid. Isagaa maamulaha nagu soo ballamiyey in uuna siiyo hawshii qaranka ay u hayeen si wanaagsan oo dhinacyo badan u taabanaysa ayay hawshii qaranka ay u hayeen noo sheegeen. Annakuna waxa ayna siin iyo warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee ayna siiyeen waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynihii si goloweynuhuna waajibaadkiisii dastuuriga ha uga guto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.